Waga baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya.
Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag ayaa maanta magaalada Ceerigaabo kusoo bandhigay cududooda taageerada ballaadhan ee ay ku leeyihiin gobolka Sanaag. Waxaana taageerayaasha xisbiga Wadani oo ku labisan astaanta muuqa dheer ee calanka xisbigaasi ay dhoolatus ballaadhan ku soo mareen jidadka iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Taageerayaashan xisbiga Wadani oo si heer sare ah isu soo abaabulay ayaa ugu dambayntii isugu soo biyo shubtay fagaaraha beerta xorriyadda Ceergaabo, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen taageerada ballaadhan ay la barbartaagan yihiin xisbigooda, islamarkaasina ay ku doonayaan isbeddelka, iyadoo maanta halkudhig xisbiga Wadani ka dhigtay "Kulmiyow baybay". Waxaana ugu horraynba fagaaraha beerta xorriyadda kala hadlay taageerayaasha xisbiga Wadani gudoomiyaha Wadani ee gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi.
Xisbigay naga horreeyey shalay iyo daraad maanta xalay u dhimanayaan, soo sidaa maaha? Waxaana tidhaahdeen Kulmiya baybay.
Oo la yidhi waa la ololaynayaa. Dee anigu waxaan ka soo baxay Waddani markuu ururka ahaa, laakiin waxaan islahaa ha isqaawin, oo nin waliba yidhi anigu farantaan imanayaa oo waa hadlayaa. Dee anna meelan ku hadhaa ma jirto. Waddani waa fadhiisatay. Waxaan leeyahay Xirsiyow, waa ku sugaysaa Waddani. Bay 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 bay. Deegaanka degmada Ceerigaabo 21 ayuu ka kooban yahay, afar baa naga maqan, intii kale waxay noqotay Waddani.
Maantana waa aragtaan ishii bugtay ku bukaacso. Xisbigii Kulmiye wuu tegey, waynu sagootinay, waxaynu bay bay.
Markaa waxaan aad idinku boorinayaa, halgan baynu ku jiraa, inaynu halkaa ka sii ambaqaadno, hawsha dhexda ka sii xidhanno.
Qolada Kulmiye waxay noo sheegtaa inay wax inoo qabteen, waddooyin inoo dhiseen. Waa tan Ciisaa dhisay, waynu ognahay.
Kulmiye waxaan leeyahay, Kulmiye dallad iyo calan iyo koofiyad guul ma keeno. Reer Kulmiye waa kuwana Waddani bay ka wada muuqdaan baqalkaa da'aya.
Xusbiga annagu bishii sideedaad waxaannu ku soo dhoweynay degmada Fiqifuliye, haddana waa u soo diyaar garownay.
Waa laynagu dhex jiraa, kaararhkii waa la baayacayaa, dadkii waa la bahdilayaa, waxaasoo dhan ka feejignaada.
Waxaynu u baahannahay maamul uu ku soo hiloobo ummaddiisu.
Qaba haddii waddankan dhaqaalihiisa loo hagaajiyo inuu ku fillaan doono, gobolkana uu heli doono xaqa uu leeyahay.
Ka soo jeeda Laasqoray iyo inta ka shishaysa, waxaana la odhan jiray waxaad tihiin mintiid Somaliland, waa diidan tihiin, laakiin way noo muuqan weyda inaannu ka qayb gallo. Maanta xisbiga Waddani baa muujiyey inaannu ka qayb gallo. Somalilandna mid weeye, ma yeelayno bari iyo galbeed in loo kala qaybiyo.
Dekad baa naloo ku ballan qaaday, dekadii wasiirradaa horaa naga joojay oo caddaan ugu horray.
Meeshuu wax marinayo waa aragtaan, sixir bararkii meeshuu marayo waa aragtaan, iskuulladii in ciyaalka lacagtii loo waayo waa aragtaan. 13-ka Noofembar fartiinna keena, tookallaha codka bixiya.
Kulmiye beddeluu.
Waa aragtaan, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa dalka oo dhan maanta waa wada Sanaag oo kale. Hargeysa xalay waa la yaabay, dadkii waa la xidhxidho, ciidamaa lagu soo saaray, RRU baa suuqa lagu soo daadiyey, booliiskii birmadkaa la soo geliyey, waxaa la sameeyey xafiisyo badan baa la xidhay, dhibaatooyin bay ka geystay xukuumadda Kulmiye.
Iyadoo ay maanta tahay maalintii u horeysay ee xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani, waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo halkaasi kala hadlay taageerayaashii soo buuxdhaafiyey beerta xorriyadda magaalada Ceerigaabo ayaa halkaasi uga soo jeediyey hadallo ku aadan waxqabadka xisbigoodu uu la doonayo inuu qabto haddii uu talada ku guulaysto 5ta sane ee soo socota.
Tacaala waa guulaysanaynaa, ku abshira. Fagaaraa la joogaa, ninkii farahaya, ninkii xiniyahayaa, fagaaraa la joogaa. Dadka reer Somalilandna waa loo tartamayaa. Ninkii laba beelood ku tartamaya iyo ninkii laba qof ku tartamaya iyo ninkii tuugo ku tartamaya, fagaaraa la joogaa. Waa inoo fagaaraa. Waa ogaydeen waddadii Ceerigaabo ee aynu beertan shalay isugu iman jirnay ee dumarku dahabkooda u bixin jireen, dumarku dahabkooda u bixin jireen, ee xoolaha halka lagaga yaboohayey geel iyo adhiba leh. Maanta waa taasoo ma dhammaan. Waxaan ka tegey anigu dawladda 2015-kii baan ka tegey.
2015, 2016, 2017. Hadda u fiirsada, waa taasoo weli ma dhammaan mana dhowa. Waxaan leenahay waa xisbigii idin dhammaystiri lahaa. Intaa iyagoo aan samayn ayay baaqigii soo hadhay dunida ku baadheen iyo dadka ku baadheen oo lacag laga ururiyey. Meeday lacagtii lagaga yabooy 10kii milyana lagaga yabay madaxtooyadu? Meeday 4tii milyan ee habeenkii lagu yaboohay? Meeday lacagtii Carabta laga keenay? Meeday dadka reer Somaliland abaartii maxaa xilli waa laga soo kabanayaa, maxaa loo siin waayey? Waa ta Muuse loogu kaambayn garaynayo, waa ta Muuse loogu kaambayn garaynayo.
Si kastaba hatee, taageerayaasha xisbiga Wadani ee saaka isugu soo baxay magaalada Ceerigaabo ayaa xilligii ay ku qulqulayeen beerta xorriyadda ee magaaladaasi waxaa la moodayay sidii biyomaayo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.